Madaxdii ciyaartooyda xiriirka Soomaaliyeed ee shataranjiga iyo qaar ka mid ah bahda ciyaaraha ayaa garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey ciyaaryahan Cabduqaadir Maxamed Warsame oo guul taariikhiya kasoo hoyey tartanka shataranjiga ee shakhsiyaadka qaaradda Afrika ee Africa Individual Chess Champions oo lagu qabtay dalka Burundi. Tartanka oo ay ku baratameen sideed wadan oo qaaradda Afrika ah ayuu kaalinta koowaad ka galay ciyaaryahan Cabduqaadir Maxamed Warsame oo sagaal wareeg oo uu ciyaaray kaga adkaaday ciyaartooy ka kala socotay dalalka South Africa, Zambia, Algeria, Ivory Coast, Kenya, Uganda iyo Burundi. Kusimaha guddoomiyaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha xiriirka shataranjiga Axmed Cabdi Xasan Wataac iyo bahda shataranjiga ayaana soo dhoweynta kadib munaasabad dhiirigelin u sameeyey ciyaaryahanka oo ay ku ammaaneen sida sharafta leh ee uu difaacay calanka dalkeenna.
Magacayga iyo magaca xiriirka Soomaali ee shataranjiga inaan soo dhoweeyo ciyaartoyda Soomaaliyeed ee qaranka Somali Chess Federation oo ku guulaystay tartanka caalamiga ah ee African Chess Amateur oo ka dhacay waddanka Burundi, magaalada Bujumbura. Ciyaartoydan oo kale ah Maxamed Mahad Daahir Maxamed iyo Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Yuusuf Axmed. Championku waa Cabdulqaadir Maxamed Warsame oo ku guulaystay koobka African Chess Champion Amateur oo ka dhacay dalkaas. Waan soo dhoweynaynaa, waa guul u soo hoyatay Soomaaliya oo idin, waa koob caalami oo international ah. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa dhammaan bahda ama familiga Somali Chess Federation iyo asxaabta chesska. Waxaan leeyahay waa guul weyn noo soo hoyatay oo Soomaaliya u soo hoyatay.
Ciyaaryahan Cabduqaadir Maxamed Warsame oo ka hadlay madasha ayaa xusay inay guushan u tahay riyo u rumooday, wuxuuna dhinaca kale tilmaamay inuu sii wadi doono difaacidda dalkiisa hooyo.
Waxaan ka mid ahaa ciyaartoyda shatranjiga Soomaaliya. Waxaan bishaan dhexdeedii 20-keedii waxaan aadnay tartan ka dhacayay waddanka Burundi oo caasimadda Bujumbura oo ahaa tartanka Africa. Keligay ma ahayn, waxaa ila socday ciyaartooy kale. Waxaa ka mid ahaa Mahad Daahir Maxamed iyo Dila Kuran yahay Maxamed Yuusuf Axmed iyo anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Warsame. Tartanka wuxuu socday muddo ku dhow adiga 9 beri, 20-kii ilaa 29-kii tartanka waa socday. Ilaahayna wuxuu noogu soo dhameeyey guul tartankii, annagoo Soomaali ah oo calankeena matalayno waa tartan kusoo guuleysanay. Mahaddaasna Alle u sugnaatay.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee shataranjiga Mahad Daahir Maxamed oo hogaaminayay xidigaha soo hoya guusha weyn ayaa xusay inay Soomaaliya guushan u tahay mid taariikhiya, wuxuuna dhinaca kale tilmaamay inay dhowaan ka qaybgeli doonaan tartan kale oo caalami ah oo ka dhici doona dalka Griiga.
Allah subxaana wa tacaala sharaf iska leh oo nagu soo guuleeyey koobkii aan u aadnay inaan meeshaasi ka qayb galno tartankaas. Koobkiina waa ku soo guulaysanay, iyadoo laacibkeenna, ciyaaryahankeenna Cabduqaadir Maxamed Warsame oo uu goolkii guusha noo dhaliyey, koobkiina uu noo soo qaaday gacantiisa, aan Ilaahay ka sokow asaga aan maaragtay ku helnay geesinimadiisa iyo awooddiisa. Sidoo kale, maadaama tartankan hadda aadnay aan matalayna Soomaaliya oo Africa oo dhan ay ku jirtaan ka qayb galnay, koobkii Africa oo dhan ay ku jirtay ayaa ka soo qaadnay, Soomaaliya ku guulaysatay. Tartanka hadda ka dhacaya Gariiga 26-da bisha Octoobar world amateur waay, adduunka dhan uu yahay, annagana waxaa matalaynaa Africa oo dhan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.